Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Westbank ee hoostagta magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, ayaa waxay sheegayaan Allah u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamuud Baryare xalay dil loogu geystay gudaha magaalada Cape Town, gaar ahaan deegaanka Westbank oo Cabdifataax uu ka ganacsanayay. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa la sheegay inay goobtiisa ganacsi ay ku soo weerareen Cabdifataax, waxaana Cabdifataax u sameeyey iska caabintaasoo ugu dambeyntii rasaas ay soo rideen kooxaha burcadka Cabdifataax haleeshay, waxaana ugu dambeyntii halkaasi ku geeriyooday Cabdifataax Maxamuud Baryare oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo halkaasi ka ganacsanayay. Goobta dilka ka dhacay kadib waxaa soo gaaray booliiska dalka Koonfur Afrika, waxaana durba halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano xoogan, taasoo ay ku baadgoobayeen raggii dilkaasi ka dambeeyey. Ma ahan markuureysa, marar badan ayay soo laabatay dilalka iyo weliba dhibaatooyinka loo geystaa muwaadiniinta Soomaalida ee ku sugan gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Ilaa hadda ma jirto tallaabo ay qaaday dowladda Koonfur Afrika iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo loogu hortegayo dhibaatooyinka inta badan ay wajahayaan Soomaalida ka ganacsata gudaha dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda ku sugan dalka Koonfur Afrika ee si weyn waxay u cambaareen dilkii xalay loo geystay Allah u naxariistay Cabdifataax Maxamuud Baryare oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo halkaasi ka ganacsan jiray. Cabdifataax ayaa si weyn waxaa loogu yaqaanaa deegaanka uu ku sugnaa ee Westbank ee magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya dalalka iyo weliba dhibaatooyinka loo geysta Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Soomaalidaas ayay dalkaasi waxay u tageen inay halkaasi ka shaqaystaan, waxayna ka carareen gudaha dalka kadib burburkii iyo weliba dagaaladii sokeeyey dalka ka dhacay, waxaana xilligani goobo ganacsi waaweyn ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadiniinta Koonfur Afrikaanta ah waxay si weyn ugu soo horjeedaan horumarka iyo weliba ganacsiga Soomaalida ay ka sameeyeen gudaha waddankaasi, balse jaaliyadda ku sugan dalkaasi ayaa marar badan waxay la fadhiisteen madaxda Koonfur Afrikaanta ah iyo weliba safaaradda, balse ilaa hadda jawaab rasmiga kama helin. Balse waxaa si weyn u cambaarayeen dilkii xaalay dalka Koonfur Afrika loo geystay Allah u naxariistay Cabdifataax Maxamuud Beeryare. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin dhibaatooyinka inta badan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ay wajahayaan.